Waxaan rabnaa markan saxafiga ugu wanaagsan ama wariyaha ugu wanaagsan. Inkastoo anigu aan islahaa lagama horeeyo, waxaana alla ii sheegay in dad iga horeeya oo iga wanaagsan inay jiraan. Soo dhawow waan leenahay wasiirka, warqadda noo fur, wariyahaas u yeer aan arke. Waa siiyey wariyahaas aniga markaan soo qishay magaca, waa aad buu nooga firfircoonaya. Soo dhawo wasiir.
Aad u mahadsan tahay, Dulyar. Waxaan halkan ugu yeerayaa wariyaha ugu wanaagsan ee sanadkan tagaya sii dhammaanaya 2019 ee Soomaali u garatay, gaar ahaan dhalinyarada reer Muqdisho. Wariyahaasi waa saaxiibkay, waa walaalkay Cali Aadan Muumin.
Cali Aadan Muumin, soo dhawow. Iska Cali Aadan Muumin, saaxiib, soo dhawow.
Dulyar iyo Muqdisho Award waxaan uga mahad celinaa ninaan ka dheerahay inay igu soo aadiyeen.
Aadaad umahadsantahay wasiir, adigoo fasaxaynaa Cali, laakiin waa isku haraynaa. Cali, soo dhawow. Marka hore waa ku hambalyaynaa in aad noqotay weriyaha sanadka 2019. Halo, Muqdisho Awaarna ku guulaysay. Cad, maxaad ku guulaysay leedahay? Waxaa magaalada Muqdisho joogta 3000 oo wariye, maxaa lagaaga soo xulay?
Waa mahadsantihiin horta. Markooda waxaa u mahad celina Allah subxaana wa tacaala. Marka kale waxaa rabaa inaan si qaasa u salaamo dadka gaagaaban sida anigoo kale. Dabadeed waxaa rabaa intaanan sheegin sababta maaragtay i weydiisay inaan adig kugu soo celiyo su-aal oo ah 3000 oo wariye xagee keen tiradaas?
Kaba soo qaad, waa 100 wariyaa joogta.
Waa mahadsan tahay. Wariyaasha kama fiicni, laakiin waxaan aaminsanahay nasiibkaa ii hiliyey kumanaan iga aqoon badan iga soo horreeyey igana dambeyn doonaa jira. Waxaan u mahad celinayaa dadka codkooda i siiyey ee ii gartay inaan ahay qofka mudan in sanadkan la siiya abaalmarin.
Qudhaadu ma ismoogid, maxaad waad ku mutaysatay oo waad samaysay barnaamij war tabin, yacni maxaad ku mutaysatay?
Waxaan ku mutaystay sidaan anigu aaminsanahay in dadka ii codeeyey oo aan aaminsanahay inay yihiin dadka shacabka ee Soomaaliyeed, qaar madaxda i jecel inay jiraan waan u malaynayaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaan u shaqeeya anigu.
Madaxda maxaa ka wadaa?
Tusaale, way i xireen, marka jacayl uma jeedo.
Wariyaha marka la xiro ama wariyaha la ciqaabo, hadda waxaa jira wariye Aljasiira ka xiran oo Qaahira ku xiran. Maalin walba Aljasiira waxay update ka dhigtaa maalinta ku korortay 1090, 1020 maalmood uu xiran yahay. Yacni waxaa wariyahaas weliba waxaa loo sii qorsheeyaa award yaalla Dooxa ama Qadar yaalla, maalintuu xabsiga ka soo baxo in la guddoonsiin doono. Maalin kastaba xarigiisaana waxaa u socota lacag 1200, $1500 ayaa u socota. Marka xarigu dhib ma laha. Ee sida kaleeto maxaa is leedahay bulshada waa kusoo kordhisay?
Bulshada waxaa kusoo kordhiyey, anisaan aaminsanahay in aan dhalinyarada Soomaaliyeed ee aniga ila midka ah aan baray inay hadli karaan oo ay xaq u leeyihiin inay hadlaan.
Sababta wax kale ma ahan, aniga markaa hawshan bilaabayay ee miidiyaha ma aysan fogeyn. Sidaa daraaddeed waxaan la kulmay bulsho madaxeedu hoos jiro. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay qofku intuu nool yahay inuu xaq u leeyahay inuu hadlo. Waxa oo lala kulmo waxaa ka mid a nolol iyo geeri middo dooranaysaa. Way badan tahay tirada aan naftayda qadimay ee aan maaragtay u qadimay si aan dadka iyo codeeyey kuwa lamida iyo iyagaba aan ugu sheego wax ay mudnaayeen in loo sheego.
Goormaa kusoo biirtay saxaafadda?
Sanadka.
Waa tahay, erey lagugu xantaa jira gabagabadii, ma isku taqaanaa?
Waa caadi, dadku waxay dhahaan qarax quute, laakiin cuntada cunaa.
Waa tahay, hambalyo, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, hambalyo. Waana kula wadaagayaa inta kuu codaysay iyo bacda saxaafaddana waa kugu dhiirigelinayaa. Runtii kartidaadana waa soo dhaweynaa, halkaana kasii wada dadaalkaaga. Waxaan rajaynaynaa sanadaha dambe inaan kugu qabsan doonaa weedhka laftirkeen. Aad umahadsan.
Mikrofoonka daa isiisa bacdaada iga dhigay iso.
Waa tahay, Cali, aad u mahadsan yahay. Yaa noogu xiga?
Marka la yidhaha weriyaha, waxaan ugu soo dhacay Cali Aadan Muumin, aan ugu soo dhacay Cali Aadan Muumin iyo dowladda aniga aan ka tirsanahay xurgufaa ka dhexaysa, laakiin bulshadaa rabto, soo saas ma? Marka wixii bulshadu rabto ayaa annagana aan ku qasbannahay. Marka Cali Aadan, dadaalkaaga sii wad, dalkuna waa dalkaaga.